Allah u naxariistee, waxaa aas qaran Muqdisho maanta loogu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Switzerland. Meydka marxuun Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood ayaa diyaarad gaar ah oo siday waxa ay kasoo dejisay degada diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana meydka marxuun Axmed Deyfood loo soo gudbiyey masjidka Isbahaysiga Islaamka, halkaasi oo salaadii janaasada ahayd lagula dukaday meydka guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qabuuraha Barakaad ayaa aas qaran loogu sameeyey meydka maamul ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Allaha u raxmadee, Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood, waxaana aaskaasi qaran ka qayb galay xubno wasiire ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, salaadiinta dhaqanka, maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shaqaalaheeda iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska Maxamed Cumar Waayeel ayaa ugu horeyn ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud marxuun Axmed Deyfood.
Naga sabar siiyo Axmed Abuukar Cariif, jannadii fardowsaheedna Allah ka waraabiyo. Eheladii qaraabadii uu ka dhintay dhammaantayna isaga taxsiyeynaynaa, madaxdii Hormuud ee uu ka mid ahayna waa uga taxsiyeynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed inta uu adeegayay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geede, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgaradka dhaqanka ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid marxuun Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo maanta oo Jimcaha meydkiisa lagu aasay qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ehelada ah, qaraabada ah iyo qoyskii carruurtii uu ka geeriyooday ayaan u diraynaa tacsi. Waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo Sheekh Axmedey Abuukar Cariif oo Axmedey Foodey loo yaqaano. Gurigiisa rasmiga ahaa ayuu u socdaa maanta. Camal fiican ayuu samaystay, wuu saaxiibo badnaay, wuu dad jeclaay.
Raxiim. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Sheekh Axmed Deyfoodey oo dhowaan kusoo geeriyooday, maanta aan tacsidiisa u joognay dugtiisa. Runtii waa geeri naxtin leh, maxaa yeelay shakhsi qaran, shakhsi bulshadan muhiimad gaara u leh ayuu ahaa. Waa tiisia timid. Allah u naxariisto. Qofkas waqtigiisa dhaafi maayo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo.
Ilayhi raajicuun. Walaalkeen Axmedey Foodey, Allahu yarxamo, Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo guud ahaan dadkii uu ka geeriyooday. Adduunku waa daarul mamar, marka daarul maqar ayuu aaday.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sheekh Axmed Abuukar Xasan Axmedey Abuukar Axmedey Foodey. Waa nin la wada yaqaano, wanaag badan dadka u qabtay, aan naqaano cibaadadiisii iyo muxsinnimadiisii, wanaag samafalkii faraha badnaa ummadda u qabanayay.
Rab alcaalamiin, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Axmedey Allah u naxariisto, qabrigiisa Allahoo waasiciyo, camalkiisoo carfaaya Ilaahay how keeno. Meeshuu tago, meeshuu ka tego waa laga jecel yahay. Meeshuu tago doorkeeda Allah ka dhig, nabigiisa Allah ku bashiro.
Ilayhi raajicuun. Walaalkeen Sheekh Axmedey samir Allah naga siiyo. Waxay ka muuqataa khayrka uu adduunyada ku shaqaystay sida looga soo qayb galay janaasadiisa. Waxaan u rajaynaynaa iyadoo weliba janaaso kale oo intaan ka badan aan rajaynayna in qabuuraha lagula sii dukan doono. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay adduunyada sharaf uga tege, aakhirana maaragtay meelsan Allah geeyo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ahaa xubno wasiira oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u raxmadee guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxa uu ugu tacsiideeyey maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shaqaalaheeda iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Axmedey Foodey Allah u naxariisto, dembi dhaafna Ilaahay siiyo. Wuxuu ahay qof runtii aad iyo aad bulshada ay u jeceshahay, annaga dhan runtii tusaale noo ahay. Marka waxaan dhahaynaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan runtii inay jecel yihiin maanta waa muuqataa. Marka Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, annagana si bacdiis nama fidneeyo.
Allaha u naxariista marxuum Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, wuxuuna ka mid ahaa saamileyda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, wuxuuna ahaa shaqsi xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka shirkadda ballaaran ee Hormuud, isagoona ahaa muwaadin ganacsi Soomaaliyeed, wuxuuna dhowaan xanuun ugu geeriyooday waddanka Switzerland. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.